Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa sida hal shay keliya uu igaga caawiyay inaan helo clarity ku saabsan ama wax inaan ogaado shaqada igu habboon oo aan weligay samayn lahaa, oo ah life coaching. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa sida aan life coaching ku noqday iyo sanadihii dambe waxyaabo badan aan sameeyay. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin doonaa talooyin oo aan siinayo qof walba ku wareersan noloshayda: maxaan qabtaa, maxaan ka shaqeeyaa, maxaan sameeyaa? Badankana bulshada caqabad waxaa ka jirta oo ah shaqooyin fara badan inay jiraan, qofku uusan garanaynin mid uu qaban lahaa. Laakiin maanta, insha Allah, muuqaalka waxaan ku sharxi doonaa sida aan clarity ku helo, aan ku helay, iyo waxaan kusoo jeedin doonaa talooyin aad tijaabin kartid, adigana sidoo kale aad isticmaali kartid. Haddii aan isku cusubnahay, magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach oo shahaado rasmi ah haysta. Waxyaaba ugu waaweyn dadka aan caawin waxaa waaye qof walba rabo inuu noloshiisu uu gaaro nolol isku dheelitiran, qof walba rabo inuu helo clarity ku saabsan career-giisa, wuxuu ka shaqeyn lahaa, qof walba rabo inuu joogto helo, qof walba rabo inuu nolol isku dheelitiran uu helo. Sidoo kale waxaa qoray buugga la yiraahdo Tiirarka Nolosha oo ka hadlayo lixda tiir ee lagu helo nolol dhammaystiran. Haddaba aan u galna mawduuceena maanta. Dhowr sano ka hor waxaan la mid ahaa sida qof walba caadiga ah oo rabo inuu shaqeeyo, laakiin aanan garanayn wuxuu ka shaqeyn lahaa. Shaqo ii raadi, tan samee, maanan garanayn shaqada igu habboon aan qaban lahaa. Waxaan dareemay inaan dhiiqa lugaha kula jiro. Waxaan dareemay inaan overwhelmed, inaan garanayn optionka aan dooran lahaa, ma aanan garanayn career-ga ama waddada aan qaadi lahaa. Waxaan akhriyay buugaag fara badan, shaqooyin badan apply gareeyay, weli waxaan dareemayay inaan lunsanahay oo aysan jirin meesha saxda ah aan aadi lahaa. Waxa keliya kadib markaan tijaabiyay dhowr shaqo, koorsooyin aan sameyn jiray, mar qaar waxaa jeclaan jiray inaan dhiirigelin noqdo, wax fiican lama noqonin. Laakiin waddooyin fara badan ayaa jirta aan tijaabin jiray, shaqooyin badan aan tijaabiyay. Laakiin mar walba waxaan dareemayay inaysan ahayn shaqada saxda ah aniga aan rabo. Mar walba waxaan dareemayay stuck, inaan meel ku xayiranahay, haddana overwhelmed aan ahay. Laakiin mar waxaa jirtay tijaabooyinka badan aan sameynayay, wax walba buugaagta akhrinay waxay i gaarsiiyeen in ay jirto wax la dhahayo life coaching inaan bartay. In shaqooyinkayga iyo waxyaabaha aan sameynayay inay u egyihiin sida qof life coach oo kale. Marka waxaa ogaaday in wax igu habboon oo saxda ah aniga inay tahay life coaching kan uu noqday wax sidii in la i wacayo oo kale ayaan dareemay, oo ah in life coaching uu yahay shaqada saxda ah ee aan sameyn lahaa. Waxaa jiro erey English ah oo in badan aniga iga maqashan oo la dhaho clarity. Clarity waxaa waaye clearly inay ku caddahay meesha u soconaysid. Awood badan ay leedahay clarity-ga in ay ku caddahay wax aad ka shaqeyn lahayd. Taasina waxay ka caawinaysaa inaad iska daysid ama inaad ka maarantid overwhelming-ka. In hadda waxaa jiro optiono fara badan iyo doorashooyin farada badan oo ku jiro internetka oo aan kan ma bartaa, ama graphic designer noqdo, ama video editor noqdo, ama waxaa noqda kan. Mashaakilka farada badan, doorashada badan, waxyaabaha nagu sababa inaan ku wareerno waxaa waaye inaan lahayn clarity. Laakiin clarity mar haddaan helno, waxaa meesha ka baxaayo overwhelming iyo wareerka meesha ka baxaayo. Waxaan helaynaa jid toosan oo clear direction helaynaa. Sidoo kale waxaan nagaga haraya meeshaasi inaan ka walwalno wax anaga aan sameyn lahayn. Clarity-ga siduu marka nolosha aniga u caawiyay, wuxuu iga caawiyay inaan helo shaqo igu habboon. Laakiin shaqadaas keliya maysan ahayn wax lacag bis la ka raadinayo. Marka waxyaabo waxaa jirto dadka coaching-ka u sameeya aan baro oo la dhahayo yacni joy iyo money iyo impact. Waxay iga caawisay shaqadan. Mar walba oo shaqo aad ka shaqeynayso, waxaa la rabaa inaad saddexda midkood aad ka heshid: inay farxad ku siinayso, sidoo kalena ku siinayso maaragtay lacag aad ka helaysid, sidoo kale dadka aad ku caawinaysid, inay purpose ay leedahay oo ay ku siinayso dhiirigelin, ay ku siinayso oo ay ku siinayso confidence iyo kalsooni ay ku siinayso, sidoo kale ay ku siinayso meel aad u soconayso oo ah direction kugu habboon aad u soconaysid. Clarity-ga keliya ma ahan inaad adiga horumar isku sameynaysid, way ka ballaaran tahay. Waxaad horumar ku sameynaysaa bulshadaada, waxaad horumar ku sameynaysaa qarankaaga, waxaad horumar weyn ku sameynaysaa noloshaada oo idil iyo taada aakhiraba. Laakiin mar walba aadan clarity lahayn, caqabad badan ay keenaysaa. Tallaabada ugu horeyso oo aad sameyn kartid hadaad rabtid inaad clarity aad heshid oo career-gaada ku saabsan waa inaad isweydiisaa: waa maxay wax aniga igu muhiimsan? Maxaa what really matters to you in your career? Waa maxay wax adiga kuu muhiimsan aad rabtid inaad xaqiijisid? Hadaf noocee rabtid inaad xaqiijisid? Bulshada maxaa rabtid inaad ka bedeshid? Maxaa rabtaa lacag intee la'eg rabtid inaad sameysid? Farxad noocee rabtid inaad heshid? Isweydii waa maxay wax ku siin karo farxad ku siinayo, sidoo kale ku siinayo fulfillment ku siinayo, waxa la dhahayo inaad ku qanacsan tahay oo ku qanacsato ku siinayo maxaa waaye? Aniga markaa iskugu aan teyda u imaado, waxyaabaha aad ii caawinaya waxaa ka mid ahaa inaan rabay inaan ku raaxaysto shaqadeyda oo aanan markii la gaaro Sabtiga Aanan ka walwalin. Hadda Soomaaliya aad joogno, Sabtiga waxay noo tahay meesha week uu ka bilaabmo waay, ama Mondayda inaysan noqonin wax maaragta aniga aan ka weheensanayo, ay tahay wax aniga aan jeclahay inaan sameeyo, aan rabitaankaas uu jiro. By the end of the day, qofka u qabo macaamilku ama qofka aan customerkayga ah inuu dareemayo, "Oh, thank you so much," inuu qofkii dhahayo uu dareemayo lacagta uu isiiyey wax ka badan in uu helay aan rabay inaan dareemo. In qof markaa dhinto dhahayo, "Ilaahay u naxariis Maxamed Mursal, wuxuu iga caawiyay inaan career-gayga helo. Ilaahay u naxariis Maxamed Mursal, wuxuu iga caawiyay inaan joogto helo," inuu idhahaa rabay. Laakiin in impactigaasi uu jiro. Sidoo kale waxaa rabay meesha inay ka baxdo wax la dhahayo lacagta. Mushkilad badan ayaa jirto marka aad wadankan joogtid ama markaa sida caadi shaqa aad ka shaqaynaysid oo aad paycheck to paycheck, mishaar la aad sugaysid, inaadan controli karin lacagta adiga kusoo galayso, aadan badin karin, inaadan waxaa aad ku samaysan karin waqtigaada. Marka waxaa rabay lacag fiican inaan sameeyo, akiid aan ka dhex baxo xaaladda ah inaan raadiyo keliya waxa cuni lahaa iyo meel aan seexan lahaa, inaan ka dhex baxaa rabay. Marka muhiimadda ugu horeyso, qof hadduu rabo inuu clarity, wax ugu horreeya uu sameyn karo waxaa waaye in uu step kood uu xaqiijiyo ah: what are your core values? Wax adiga kuu muhiimsan maxaa waaye, adiga oo dhimanaysa inaad heshid? Marka core values kaada ay hesho, waxyaabaa lagaa rabo waxaa waaye marka inaad vision kaada aragtida inaad dhistid, halkee rabtid inaad u socotid, halkee rabtid inaad gaartid 3 sano ilaa hal sano ilaa 3 sano kadib, xagee rabtid inaad xaqiijisid, waa maxay career-gaada, waxyaabaha adiga aad ka leedahay maxaa waaye. So caqabadaha kugu imaan kara ugu horreeya waxaa ka mid ah in aad dhaqaaqi weyso. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad dhisatid waxyaaba oo actionable steps inaad dhisatid lagaa rabaa, oo aad focus gareyso hadafkaada dhamaadkiisa, oo si tartiib u shaqeysid, action afcaasha yar inaad ka shaqeysid, mar walba aad horumarin isku wadid oo aadan istaagin. Marka waxyaa ugu weyn marka waxaa laga rabaa waxaa waaye markaad aad saddexdaas tiir aa heshid inaad ku fikirtid oo aad ficil samaysid, oo wixii ficil u bedeshid, aadan isku dhiibin. Akiid waa jirtaa caqabadaha kugu imaan karaan, laakiin inaad adiga horta aad visionkaada aragtida inaad ka dhaweysid aad u qurux badan oo aad hore u socotid. Haddeerta waxaa kasoo wareegatay 4 sano marka clarity-ga aa helay. Dad badan, boqolaal boqol boqolaal qof ka badanaa la shaqeeyey, dhowr wadan, dhowr wadamo fara badan dad jooga maaragtay ayaan la shaqeeyey. Barnaamijkayga wuxuu gaaray wadamo fara badan, dad badanaa la shaqeeyey, dad badanaa free ku caawiyay, dad badan lacag i siiyeen oo nolosheyda ku horumariyo iyo shaqooyinkayga ku horumariyey. Marka alxamdulilah ku mahadsan. Laakiin fikradda wax ugu weyn, yani mar walba dadka kula talina, waxaa waye in clarity muhiim uu yahay. Sidoo kale waa isla arki doonaa sida ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay shaqooyinkaysay ahaayeen. Mathalan, hadda shaashada oo kale aad fiirisid, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah sanadkayga koowaad maanan haysanin wax la dhahayo clarity. Shaqadan si toos waxaa u bilaabay 2021-dii aa bilaabay. Haddaa u fiirisid 2021-dii, yani sanadkan lacagta aan samayn jiray waxaa u dhexeysay, waxaan sameeyey $360 ilaa 600. Wax ka badan maanan sameynin sanadkaas because clarity fiican maanan haysanin. 2022 wax yarku clarity wuu yara fiicnaaday, 1400 ilaa 1300 lacag u dhexeysa sameeyey. Actual si fiican uma xasuustaa nambarada aan range oo sameynayo. 2023 waa markaan noqday life coaching, shahaado rasmi aan qaatay ahayd, 3000 ilaa $4000 lacag u dhexeysa sanadkii. Kan asna very very good waaye, kan level fiican oo joogaa, 6000 ilaa $8400 sanadkan oo hadda dhammaanayo 2024. Marka meesha waxaa ka cad in mar walba u baahannahay clarity-ga uu yahay wax ugu waaweyn oo u baahan inaad ka shaqaysid, yani inaad saa u xalisid. Mar walba clarity haysto, mar walba income-kaada u fiicnaanayo. Hadda lacag waxa ugu soo qaata waxaa waaye lacagta waxyaaba la fahmi kara ka mid ah oo fudud, laakiin way ka badan tahay impact-iga iyo joy-ga ka helayo in gurigeyga aan joogo, in xaaska iyo ilmaha iyo gurigeena aan dhex joogo, aan noloshayda caadi u wadanayo, aanan xafiis ku khasbaneyn, aanan ku khasbaneyn waqti xun, aanan shaqaynanin. Ilaah ku mahadsan. Marka haddii aad dareemeysid stuck, aad dareemeysid aadan garanaynin meel wax ka bilowdo, aadan garanaynin, maanta waxaa la jooga waqtigii aad tallaabo samayn lahayd. Safarkaada bilow maanta oo tallaabo cusub qaad. Waxyaaba dadka ka caawiya waxaa jira barnaamij la dhahayo Find Your Own Path, barnaamij aan leeyahay oo ah dadka kala shaqeeyo. Qof walboo dareemayo stuck oo aan dareemayo meel wax ka bilow garanaynin, qof walboo dareemayo yani career-giisa usan u caddeyn, qof walboo dareemayo inuu ficil u sameyn lahaa, waxaan ka caawiyaa inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay, anigoo isticmaalayo safarkeyga, waxyaaba aan bartay, anigoo isticmaalayo xirfadooyinkii coach skills aan aqaano, anigoo isticmaalayo in aan kaa caawiyo inaad heshid shaqo ama career, kaa caawin inaad heshid joy, farxad, ku siinayo financial stability iyo xasilooni lacag dhaqaale ahaan, iyo sidoo kale inaad heshid wax la dhahayo meaningful impact, saameyn fiican. So in case haddaad danaynayso, fadlan ila soo xiriir. Hal laba saacood keliya ayuu socona barnaamijkaasi. Waxaana kaa caawin inaad heshid meesha u socotid, inaad ogaatid, sidoo kale inaad ogaatid meesha joogtid, sidoo kale inaad ogaatid tallaabada xigta aad sameyn lahayd. By the way, haddii aad hadeertan samaysatid.
Waxyaabaha kaa caawin doona waxaa kamid ah in aan ku siin doono buuggayga Taariikhda Nolosha oo si 100% free ah kugu siin doono, oo weli hard copy aan ku siin doono haddaa Muqdisho aad joogtid, haddaa East Africa meel aad ka joogtid, insha Allah. Marka WhatsApp numberkeyga waa kaas. Sidoo kale waxaa meesha ku qoran emailkeena iyo website-keena. Booqo dhammaan social media waxaa ku isticmaala Maxamed Mursal. Ila soo xiriir, qofka ugu horeeya noqo oo ka faa'iidaysta barnaamijkan. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan like saar haddaa weli aan like saarin. Sidoo kale nagu soo bir haddaa nagu cusub tahay. Waxaan ku rajaynaa guul fara badan iyo xasilooni badan biidni Illah. Waa ku sugayaa.